Beesha Shiikhaal ee aan anigu ka dhashay, dadkayga ah Shiikhaaley. Horta anigii Shiikhaal iyo Mursade waxay ahaayeen dadaan isku soo dhaweeyey, dadaan jeceyl ka dhex abuuray, dad ma aragtaa aanan ma aragtaa yacni aan isla haysiiyey oon isdhexgeliyey oon dhahay ninka Shiikhaalka ahna waa Mursade, ninka Mursade ahna waa Shiikhaal. Macnaheedu waxaa waaye aniga Mursade dadaan ka jeclaha ma jiraan. Waa dadkan 24/7 u heeso, waa dadka aan maslax kasta ku difaaco, waa dadka ma aragtaa maxaa lahaa ii sheeg 100%, 70% ama 80 aan la shaqeeyo 24/7, waa dadka aan wato. Marka hadda in wax yar la kala furo baa dhici gaarta, waa ka gaaraynaa insha Allah, mana dhacayso. Shiikhaaley, beesha Shiikhaal, haddaa imaqlaysaan, anigoo Dayax Dalnuurshe ah baa idin leh oo wiilkiina ah oo idinka dhashay. Qof kasta oo beesha Mursada ka dhashay, xitaa hadduu ma aragtaa yacni hadduu kaa roonaan waayo, adiga ka roonaan. I mean, waxaa aniga maanta mataqaanaa yacni sababba haddii jirto magaca Dayax Dalnuurshe ah qof Mursada ah waxa uga sheegi kartaan yani dhicin. Mursade iyo Sheekhaal waa ul iyo diirkeed. Mursade iyo Sheekhaal waa saaxiib iyo saaxiibkiis. Mursade iyo Sheekhaal waa mataqaanaa walaal iyo walaalshiis. Yacni waxaan nahay dad ma aragtaa, waxaan jecelahay inaan noqono dad isaga dhow ase khabiilaad markii loo fiiriyo, dad isaga dhow dadka kale, dad iska ixtiraamta dadka kale, because of marba haddii leaderskiina ama fanaaniintiina ama dadka waaweynaa. Sababta fiiri, aniga sida caadiga hadda marka la fiiriyo, wallaahi yani dadku moogtahay, aniga fanaan baan ahay, dadkii baan ku dhex jiraa, mursadii u heesahay, ummadii baan dhex taagana, waa arkaan. Laakiin marka ay fiiriso madaxda Shiikhaaladii, madaxda Mursada, heerkay is ogol yihiin, heerkay isku dhow yihiin, heerkay is jecel yihiin iyo sida mataqaanaa isugu dhex jiraan oo aniga aan ka warhaayo, you never know. Marka waxaan jecelahay in mataqaanaa aysan waxba idin kala gaarin, in mataqaanaa wax yar oo aan mataqaanaa wax weyn ahayn oo wax macno leh lahayn, wax walbo qof kasta fiirin, beesha Shiikhaal waa ka dhex buuxaan dad xun.
Iisug abti Dayax, abti iisug waxyar. Cagta Huda Amuun soo qaba haddaad joogtid. Cagta waraa, cagta, cagta xaajiyow, baalka noo dhiib haddaad Baalka noo dhiib.
Cabdallow.
Huda Amuun soo qabo, dadkii odayaasha waaweyn ee social media meesha ku jiro soo qabo bal. Huda Amuun soo Faraanti soo qabo.
Marka waxaan rabaa Waxaan rabaa
Marka aan wax yar dhamaysto. Marka yacni beesha Mursade iyo beesha Shiikhaal, marka beel ahaan in loo hadla ay timaado, waxaa tihiin dadaan jecel ka dhex abuuray, waxaa tihiin dad aan walaalayey, waxaa tihiin dad anigoo Shiikhaal waxaan ka amursaday aan taaganahay. Ma aragtaa, dad waxaa ahaydeen social media markii la isugu yimaado aada isku ixtiraamo, aada isku jecel. Ma aragtaa, markii dhibaato ama mataqaanaa aniga aan kusoo dhex dhaco iyadoo meel yani wax yar xurgufa ka dhexayso, Mursade waxay ahaayeen dad dhahaan annaga Dayaxa idinka dhashay, saasaa idinku ixtiraamayna, anna waxaan jecelahay inaad ku ixtiraamtaan.
Haana soo qaba hana.
Marka qof kasta oo Mursado ah waxaan jeclahay beesha Shiikhaalad inuu ixtiraamo, qof kasta oo Shiikhaalan waxaan jeclahay inuu beesha Mursado ixtiraamo, inaad dad walaalaha noqotiin, inaad dad dadka isaga dhow aad noqotaan, maadaama annagii maxaa lahay ii sheeg dad isjecel oo isku dhow aan nahay. Sababtana ay ku imaan karto wax walbaba waxbaa sababee, maadaama ay sababtiiba ku imaan karta in madaxayga isugu dhacdaan, aniga waa kasoo horjeedaa, wax fiicanna ma ahan. Hadday hore u jirta ama qalbigiina ku jirta, waxaan idinka codsanaa inaad daysaan in mataqaanaa beesha Mursade yihiin beel fiican, beel garab ah, beel wanaagsan, beel mataqaanaa maxaa Thank you very much, the king. Marka yacni inaad isaga soo dhawaataan sidii hore ee aa aheedeen ee normalka ahayd. Hadda sidaan u ogaaday inay beesha Mursade yihiin, wanaaggii hore aan ku ogaa wanaag ka badan, maadaama aan ku arkay sidii hore ee aad aheedeen ee isku ixtiraami jirteen, maadaama aan nahay dad maanta oo dhan isla shaqeeya, maanta oo dhan isku dhex jiro, maanta oo dhan deris ah, walaalo ah, asxaab ah, isku dhow, isjecel, yacni dadka kale iska qiimeeya. Waxaan idinka codsanaya inaa barobaganda kasta oo idin dhex taalo oo buuqan ama dagaalkan uu sababay inaa halkaas lagu joojiyo, lagu xiro. Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin.
Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragtaa hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragtaa taagan yihiin. Sida caadiga ah, ma aragtaa, mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed, oo maaragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay. Sideeda banaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaade. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan, weligay Mursado qaladka ma fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yacni la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay haayaan iyo wanaagga ay haayaan iyo qofka anigoo ah. Sida caadiga aniga beesha Mursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan ku lahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta aroosyadooda ka qayb galay kamid ahaayeen. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa campaign aan kula jiray, maaragta aan watay inay doorashada ku guuleystaan, waa dadka aan waaba dadka aan rabay inayna hogaamiyaan oo mataqaanaa wadankan hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever, waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursaday. Aniga qalbigan ka ogsoonahay waa dad boqorro ah, waa dad wanaagsan, waa dad walaalahey ah. Ima kala reebano, yarkooda ilaa weynkooda, laflaf ima kala laha, waa isugu kay duuban yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay dad wanaagsan baad tihiin. Sidaa idiin malaynaya si ka wanaagsana weliba tihiin. Aniga marka hore dad wanaagsan bisa ii ahaydeen, laakiin hadda dad double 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 ii wanaagsan baad tihiin, oo dad mataqaanaa booska mataqaanaa aniga maskaxdeyda maaragtaa ii tirsan, dadka ii tirsan ama qabiilaadka ii tirsan, marka buuqi gala aan duulaan ku duulaan tagay inaad tihiin aan ogaada. Marka aada u mahadsantihiin markay Mursada.